Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kuwani waa gantaalada ay Iiraan ay ku garaacaysay ilaa xalay Talaabiib. Waa gantaalkan oo ay xalay markii ugu horreysay ay isticmaashay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sijiil. Qodobada kale ee wararka Bariga Dhexena waxaa ka mid ah caasimadda Baqdaad ee dalka Ciraaq, gaar ahaan garoonka, waxaa lagu weeraray shan gantaal, iyagoo ay dadi ay ku dhaawacmeen gantaaladani kadib markii ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq. Sidoo kale qodobada kale ee ugu muhiimsan ee caawa waxaa ka mid ah wararka caalamka. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay 70% ay burburiyeen meelihii laga soo tuuri jiray gantaalada Iiraan. Sidoo kale uu sheegay ay baabi'iyeen diyaaradihii darooniska ahaa, iyadoo ay muuqato marba marka ka dambeysa inaan gantaalada Iiraan ay ku soconayaan oo ay Talaabiib ay ku daadanayaan iyo magaalooyinka Israa'iilba. Qodobada kale ee ugu doorka roon waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Ciraaqji, ayaa sheegay inaanay cidna ka dalbin ama aanay ka doonin in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo Maraykanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay cidna ka dalbin oo aanay ka doonin in xabad joojin la gaadho, isaga oo sheegay inay difaaci doonaan madax bannaanida dalkooda iyo sharaftooda inay difaaci doonaan, ayuu sheegay Cabaas Ciraaqji. Iyada oo ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan duqeyntii ay sii wadaan weli ee Iiraan, ayay maanta si ba'an ay u duqeeyeen gudaha Iiraan. Meelaha ay duqeeyeen waxaa ka mid ah galbeedka ama galbeedka dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Dezful ee ku taala galbeedka dalka Iiraan. Magaalada tan ayaa waxaa muuqaalada ay muujinayaan qiiq aad u fara badan oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee ay ku duqeeyeen Israa'iil iyo Maraykanku ay ku duqeeyeen. Jasiiraddii ay ciidamada Maraykanku ay duqeeyeen ee dalka Iiraan ee muhiimka ahayd ee Kharaj ayaa sawirro ay qaadeen dayax gacmeedadu waxa ay muujinayaan in jasiiraddu sideedii ay u shaqaynayso, islamarkaana shidaalka laga rarayo oo aanay waxba u noqon duqeyntii Maraykanka. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaysa inay Xisbullah ay maanta ku weerartay Israa'iil ilaa 100 gantaal.